Tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Brofesoorka wuxuu ahaa oo aan ka aqaanay muddo oo aan 30 sano aan ka yarayn ama 20 iyo dhowr sanaba aan dhihi karo aan aqaanay intii burburka dalka uu ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii dalka Soomaaliya aan ka cararin ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo la soo diristay la qaybsaday, dhibaato kasta oo nooc kasta ana qayb ka ahaa xalkeeda, haddii ay tahay nabadda, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay gurmadyada qaraxyada dadka ku dhaawacma loo sameynayey, dhibaato kasta oo shacbiga Soomaaliyeed la soo gudboonaata. Profesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la'aan ah, isagoon faa'iido doon ahayn, isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba. Waxaan ogahay in loo soo jeediyey waxyaaba marar badan xataa inuu mansab ka qabto dowladaha Soomaaliya soo marayay, taasina waan ogahay inuu diidi jiray. Marka Cabdulaahi saaxiibkeen wuxuu ahaa saaxiib ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, qoyskiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadii uu ka baxayna sawir iimaan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu sawir iimaan ka siiyo. Beddelkiisa u malay maayo Soomaaliya in laga heli karo, laakiin insha Allahu waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, isaga iyo qoyskiisana, qoyskana inuu beddel khayr Ilaahay siiyo, isagana qabrigiisa u waasiciyo. Cabdulaahi mar walba wuxuu ka shaqaynayay danta ummadda Soomaaliyeed, meel walbo ay gasho, geed walbo ay tagto, qof naftiisa u baqaya ma ahayn. Wixii dhibaato dalkan soo maray, hadday colaad tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday qarax tahay, mid uusan ka shaqaynayna ma jiro. Marka insha Allah intaasoo dhanna wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho, wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato nabad, inay ku noolaato u sameynayey. Wax walba wuxuu ka soo qayb, waxbarashadu ka soo qayb qaatay, nabad dib u heshiisiintu ka soo qayb qaatay. Marka Cabdulaahi waxqabadkiisa lagama sheekayn karo, taariikh lagu kooban laguma samayn karo.